Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Hargeysa, xarunta uu telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV uu ku leeyahay. Waa 15-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2017-ka. Waa maalinimo Sabti ay soo gelayso habeenimo Axad ah. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay, oo haddii Allaha awoodda laydmo idinla socodsiin doono anigoo Cali Mahdi Jibriil Xasan ah. Qodobada warka dunida ugu door karooneed maqli doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic cusub ay xukuumaddu ka hirgelinayso magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxay ku dhawaaqeen inay soo gebagabeeyeen wejigii koobaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ay wehelinayeen qurbajoog reer Saaxil ah ayaa booqasho maanta waxay ku tageen cusbitaalka guud ee magaaladaasi Berbera. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena waxa uu ku dhawaaqay xarunta cusub ee taliska ciidamada maamulkiisa. Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliyana waxa uu booqasho ku tegay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaasina waxa uu kormeer ku soo maray xarunta wasaaraddiisa ay ku leedahay maamulkaasi Galmudug. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalla waxaa ka dhacday munaasabad lagu mataaneynayay magaalada Henley ee dalkaasi Britain iyo weliba magaalada kale ee Boorama ee dalkani Somaliland. Qodobada wararka dibadda aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: dalka Turkiga ay ka socdaan munaasabado lagu xusayo sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee lagu dayey madaxweynaha dalkiisu ay doorteen ee Turkiga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dalxiisayaal Jarmal ah oo lagu laayay xeebaha dalkaasi Masar. Intaas waa qaar ka tirsan qodobada warka. Iminkiiyo haatanna warkii oo fidsan.